Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa mooshinkii golaha wakiilada la keenay ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo xukuumaddu is hortaagtay. Kaasaan doonaya inaan ka faalloodo. Aan bilaabe. Hadda ka hor baan idiin sheegay in xukuumaddaasi been idiin sheegayso oo aanay daacad ka ahayn shirkii golaha wasiirada Ciro uu guddoominayay madaxweyne Ciro ee ay ku soo saareen inay wadahadalladaas joojiyeen, inay been iyo xumad jebin, kaar jebin laydin liqsiinaya inay tahay ayaan horey idinku sheegay. Waxaana ku kalifaya beenta intaa lagina sheegaan prime ministerkii Laascaanood yimi iyo dowladdeennu way sugaayeen. Heshiis buu ku yimi iyo oggolaansho xaggooda ah. Markii dadkeennu kacay ee arrintii dareenkii istaagay na way baqatay dowladdu, ile nin been sheegaya oo mas-uuli wuu baqanaya marka beentii lagu fahmay. Si ay xumadda dadka ugu jabiyaan oo kiniin noo liqsiiyaan kaarjabina ayaa ku kaliftay inay beenta inoo sheegaan. Waan ka hadlay. Haddii Alla kuu rey maalintii ay yidhaahdeen waxaanu joojinay wadahadalladiina, iyana waan ka hadlay inay been sheegayaanna waan idiin sheegay. Waayo hadday run sheegayaan dariiqa loo maro joojinta way yaqaanaan. Oo waxaa loo maraa baarlamanka in warqad loo qoro si xadhiggaa sharci loo gunto. Marka horena ciddii furtay kuwa maantayna xukumayuun bay ahaayeen. Wax alla waxaynu ka faa'iidnay oo khasaare ahayna iyo dalkeennion god lagu riday waxaan ahayna ma jirin. Maalintii haddaan wada hadalladaa la furin dalkeena waa la ictiraaf lahaa. Xaaladdii ay ku jirtay Soomaaliya waxay maalintaa ahayd kumeelgaadh. Waxay ahayd xaaladdoodu ay maraysay in Qaramada Midoobay ay xukumaan Soomaaliya oo ay talada la wareegaan maadaamay tashan kari weyday. Cidda godkaa ka soo saartay ee kumeelgaadhkii ka saartay dowladdeenna ahayd oo Ilaahay googii. Nimankaa inala dagaalamaya innagaa ka soo saaray godkii maalintaa ku jiray. Wax alla waxaynu ka faa'iidaynayna ma jirine, niman innaga doonaya godkaa ayagu ay ku jiraan innaga inay nagu ridaan ayaa sidaas sameeyey. Waxay ahayd waxay ku fadhiisiiyeen kursigii Qaramada Midoobay ee bannaankaa yeelay naga dhexeeyey ayaa saxiixeennaasi ku fadhiisiyey. Waxay noogu abaalgudeen inay hawadeenni qaataan bay noqoto. Meeshaa dalkaa bidhaamayey ee ictiraafkiisu kadinka taagnaa waxay ragga maalintaa joogay waxaa nibeen meeshaa Qaramada Midoobay la wareegaysa ayaa loo xanibay. Waa laysa sugsiinayey, waa laysu soo waabinayey, ujeeddo kale lagama lahayn. Lacagna dushaa laga qaatay malaayin dollara oo lagu faanay. Raggii maalintaa xeerka golaha baarlamanka ee dabraya inuu wadahadallada Soomaaliya wada hadallo raggii furay Xersiyo markaa dowladdii lagu xukumayo ugu awood badnaa iyo Cabdiraxmaan Ciro baarlamanka markaa guddoomiye ka ahaa ay ahaay, ayagaa fududeeyey. Lacag inta loo qaybiyey baarlamanka ayuu Cirana iska dhoofay, sidii baa lagu ansixiyey. Kuwii baa maantana jooga. Aan ku soo noqdo mawduuce. Xumad jabintii layna siiyey waxay ahayd beenta laynoo sheegay. Beentana waxa ku kalifayey waa dadkii kacsanaa ee kacay ee ka kacay waxa laynagu sameeyey iyo sida Soomaaliya oon lagugu taagnayn oo kuwii federaalka la ahaaba waxaan ku ka adkaadeen oo iska eriyeen innaga ay noogu amarku taagnaynayso. Maanta 31 xildhibaan ayaa mooshin keenay. Maalintii horena shir guddoonku iyadoo kiniinka layna liqsiinayo ayaa laga saxeexay warqad in wadahadallada la joojiyey uu ku saxeexayo guddoomiyaha golaha wakiiladu. Rag baa ka saxeexay kuwaa mooshinka keenay maanta ah. Maalintaa hore waxaynu haysanay warqaddaa saxeexa ah ee golaha wakiiladu uu ku saxeexayo guddoomiyahoodu iyo shir guddoonkii warqaddaa golaha guddoomiyaha golaha wakiiladu ku saxeexan yahay baarlamanka. Iyo waxaynu haysanay madaxweynihi golihiisa wasiirada oo yidhi waanu joojin.
Waxa keliya hadhay in sharciga la maryuun bahayd haddii dee daacad laga runa sheegayo, laakiin daacad lagama hayn. Maalintii markii warqaddaa lagu qorayay baarlamanka laga saxeexayay Faratoon, Cali Xaamud saa u garinaya u baxay. Markii la weydiiyey bannaanka warbaahinta ku weydiisana, no comment buu ku waasha oo arkaysa, waayo dalkan daacadu maaha, cid kalu raalli gelinayay. Maanta arrintii 31-ka xildhibaan mooshinkii ay keeneen ee sharciga waafaqsanaa waxay dowladdu xoogga saartay oo ka dagaalamay shirguddoonka. Waxaa laga hadashay oo afkii dowladda nagula hadashay gabarh jiri waxaan ahay garyaqaanka golaha wakiilada oo u jawaabaysa 31 xildhibaan oo aanay ahayn inay u jawaabto. Gabadha ila dhegeysta.
Dhammaan qodobada dastuuriga ah ee ay cuskadeen xildhibaanada mudanayaasha golaha wakiiladu dhammaantood ma waafaqsanayn xeerka mooshinka, islamarkaana mu lahayn dabeecad sharci si waafaqsan qodobka 43aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer number 21 2020, xeer number 1 2021. Kamaan hadlahayn wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya waa sharci daro iyo sharci maaha. Keliyaata mooshinkaas qodobada uu ku qotomo ee loo cuskaday iyo habka habqoraalkiisu muwaafaqsan yahay dastuurka iyo golaha xeerka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabadhaasi ereyada iyo naaxiyadda ama laxanka iyo muusigaba waxaa lahaa waxa ay ku hadlayso dowladdeena oo doonaysa inay maantana guddi lagu rito, iyadaa ka dhex hadlaysay. Sidaan xogta ku hayay waraysiga gabadhaasi, markii mooshinka la keenayay mooshinka way ogeyd, mooshinkaasina sharciga wuu waafaqsanaa. Inay maanta xildhibaanadii lasoo doortay u jawaabtana waa khayru sharci. Sharci darradii golaha ka dhacday iyo xeerarkii biyaha loo dhigayey iyo kooramkoon dhammayn markii ina Khaliif marsanayey way joogeen garyaqaanadu, kamay hadal. Qodob maanta sharcigaa hor istaagay ee mooshinkaa hor istaagay laynoo sheegayna iyo sababta uu maxay loo adeegsanayo oo laynoo sheegayna ma jirta, waxbaa la iska yidhi. Haddaba ilma adeerayaal, waxaan idiin sheegayaa waa markhaati cad oo lay furay wixii aan idiin sheegayey in dowladdeennaasi been ku dhaaratay, beenna idiin sheegayso, danta dalkeenna iyo dadkeennana aanay ka shaqaynayn. Waxa iyana golaha wakiilada inoo fadhiya waxayna cunaya oonu maalinna irbad dun inoo gelin qaar baarlaman sheeganaya iyo kuwa garyaqaanada sheeganaya. Maantuu dalkeennu qabasho u baahan yahay. Haddaynu maanta waxaa inoo muuqda waxba ka qaban weynana, wallaahi khayriyadaa laga taagaya calankii buluugaha. Suma wallahi waan dhaartay. Waxaana dadkeennii lagu iibsanayaa inagoo arkayna oo nool lacag niman ganacsata ah iyo niman siyaasiyiin oo dalka ka naxayn oo been ku dhaartay ayaa inagoo arkayna qadiyadan iibsanaya. Waxaa laga soo hadashiinayaa shanlayaal iyo labaalayaal iyo saddexlayaal iyo tobanlayaal. Innaguna waa daawanayna. Waxaynu maanta loo baahanya dalkaynu badbaadino oo aynu ka badbaadino kuwa baarlamanka inoo sheeganaynu hor istaagno gurigaa baarlamanka oynu qufullo, maadaama dantayna ku shaqaynayn nimankaasi ku naaxnaaxeen. 31 xildhibaan haddii gabadh yar oo aan waxba ahayn u jawaabayso oo ay sharci darre ugu jawaabayso, sharcigii waa la laalay. Haddii Alla kuu roon yahay, qadiyadeennina waa la baabinaya. Qurbajoogga waxaan leeyahay, war qabyaaladda dhiga, war idinkaa masaariftiinni haysto oon laydin gumaysan karin, biil laydinku gumaysan karine, dalka aynu badbaadino. War ilmaa dalka aynu badbaadino, maanta qabasho leeyahay. War nin been sheegayo, been kugu dhaartay oo waxaagii isticmaalaya oo shakhsiyaad danahooda ka shaqaynaya inuu dalkeena ku daawanno waa doqonnimo. Waxaynu ugu badheedhnay dabaabada iyo diyaarado ina laynayo, nino turay nin nala dhashay oo ina dhaafsanayo shilimo oo been inagu dhaartay Oo god inagu ridaya inaynu daawanay, isagoo godkeenu nagu ridayana doqonnimo ka weyn ma jirto. Intaa in leeg ma mudna nimankaas. Shacabkaa dowladda, shacabku wuxuu doonaya hadday ka leexdaan inoo talin maayaan. Waynu diidaynaa, baarlamankaynu ka xidhaynaa. Maalin walba halkaa intuu Cirra soo fadhiistiyo kuwa la midkii ayay odhan jireen, soo xabadda laabta u dhigi maysaan, isagoo kursigiisa ka fikiraya iyo dan shaksiga. Dantii caamka ahayd ee dalku lahaa bay sax tahay maanta inaynu mudaharaadno oo aynu ka dagaalno oo aynu ishortaagno, waanaynu awoodna. Wax inoo yaalaynu sugnaa ma jirin, ma jirto. Waxaan kaga baxayaa tanoo khusaysa.